Waa tahay daawadayaal, aan ku bilaabanay sidaad qodobada warka ku maqlayseen. Madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa bulshada ku dhaqan magaalada Gaalkacyo la yeeshay kulan xog isweydaarsi ah oo ku aadan xaaladda ka jirta Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya, iyada oo madaxweynuhu uga waramay bulshada kasoo qayb gashay kulankan ujeedada safarkiis. Dhankooda bulshadu waxay weydiiyeen madaxweynaha su-aalo furan oo ku qotoma xaaladda guud ee Puntland iyo sidoo kale tan Soomaaliya. Wariyahayaga Burhaan Maxamed Cabdi ayaa ka qayb galay kulanka, waxa uuna nooga soo diyaariyey warbixintan.
Madaxweynaha dowladda Puntland iyo wafdiga ballaaran ee uu hogaaminayo oo howlaha shaqo u jooga magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa kulan ballaaran la yeeshay qeybaha kala duwan ee bulshada Gaalkacyo. Kulankan oo socday muddo saacada ah ayaa waxaa su-aala lagu weydiiyey madaxweynaha dowladda Puntland Profesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, taas oo dhammaanba madaxweynuhu mid mid uga jawaabay su-aalihii dadweynuhu ay qabeen oo dhammaantoodba ku qatoma baahida wadanka, baahida gobolka, kan guud ahaaneed ee Puntland, siyaasadda Soomaaliya, amniga iyo dhaqaalaha. Waxaana goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta gobolka, degmada iyo saraakiisha ciidamada. Duqa degmada Gaalkacyo Cabdicasiis Jaamac Nugaal ayaa bilowgii kulankaasi waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Muddo sugaynay in uu hawshiisa ugu hormariyo inuu shacabkiisa la shiro, la wada hadlo. Waxa madaxweynaha iyo waftigiisu ay ina kula hadlayaan oo ina ogeysiinayaan oo ina ku maaragtay ina kula talinayaan iyo waxa la rabo, hawsha la rabo in la qabto, waxa weeyaan iyagaa inoo soo jeedinahaya haddii Rabbi yidhaahdo.
Kusimaha guddoomiyaha gobolka Mudug Axmed Muuse Nuuryare ayaa asna ka hadlay kulankaasi.
Waa dadkii Mudug ugu mudnaa. Wax kuugu dhiman maanta haddaad intan wada hadashaan male. Madaxweynuhu wuxuu rabaa khudbadiisa uu ugu talagalay shacabka gobolka Mudug inuu idiin jeediyo galabta. Waxaan isu taagay inaan wasiirkana kusoo dhoweeyo, ajandaha shirkana idiin sheego.
Wasiirka howlaha guud ee dowladda Puntland Cabdirashiid Maxamed Xirsi ayaa si kooban u dulmaray ujeeddada socdaalkooda.
Dhaqanka qaybihiisa tahay, hadday ururada bulshada tahay, inaanu kulanno oo ujeeddada iyada aan u sheegno, annagoo geedi ku ah haddii Ilaahay idmo waxaa la yidhaahdo wadatashi isku tashi, wadatashi isku tashi. Waxaa laga wada tashanayaa amnigeenna, dhaqaalaheenna iyo horumarka gobolka haddii Ilaahay idmo. Galabta hawsheennu insha Allahu wadatashigaas isku tashiga salka ku haysa ee qodobadaasi ay bays u yihiin ayaynu isugu nimid halkan.
Madaxweynaha dowladda Puntland Profesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeeddada socdaalkooda gobolka Mudug.
In Gaalkacyo isbeddel aan ku samayno ayaan u nimid. Marka waxaan jeclaan lahayn dabcan dowladda iyo dadkeedu oo wada socda oo mid ah oo meel u wada jeeda ayaa wax badan bedeli kara. Marka waxaan rabnaa isbeddelkaan u nimid in gobolka lagu sameeyo inaad nagala qayb qaadataan oo gacan ugu siisaan. Waxaan isku dayaynaa inaan waqti fiican siino, aan muddo ku filanna aan joogno gobolka. Marka waa codsi inaan nala shaqaysaan. Isbeddelka aan rabno mar walba waa suubinaynaa. Haddaan nala shaqaysaanna waa suubinaynaa, haddaan nala shaqayn weydaanna waa suubinaynaa. Sanadkii lasoo dhaafay halkaanu nimid, runtii isbeddel kooban ayaanu samaynay oo aan wax kaga beddelaynay degmada. Degmadu muddo council ma lahayn. Waxa ugu horreeyo dee la qabtaa waxa weeye dowladna iyo haykalka dowladnimona ka aasaasmaya, ka unkamaya, waxaa weeye in dadku isxukumaan, in dadka ayaga talada lagu celiyo isxukumaan. Taasina marka waxaa bays u ahaa in la sameeyo golo deegan degmada loo sameeyo oo wax badana ay ku xiran yihiin horumarka degmaduna wax badan ay kaga xirnaayeen. Sidoo kale waxaanu samaynay ciidan birmad ah oo markii aanu islahayn tiro ku filan degmada u sameeya, waana samaynay oo la socotaan oo birmad aan magaalada u samaynay oon islahayn nabadgelyada degmada waxaa ka bedelan. Ciidanka runtii aad buu u shaqeeysaan ogahay, weli waxbaa ka dhiman, maybe tiro ahaan iyo tay ahaanba waxaa ka dhimanaan karaan, laakiin waxaan is leeyahay isbeddel kolley degmada waa uu kusoo siyaadiyey.
Dhanka ammaanka waxaa kale oo taa la socday deegaanka horumarkii kale. Waxaan u malaynaya ilaa hadda koley dhowr jid oo hay'ado kala duwan oo markaan golaha deegaanka sameynay ay yimaadeenna waa ay ka bilowdeen. Kuwo kalena waxaan rajeynayaa inay pipelineka kusoo jiraano, haddiiba la helo meel la mariyo ee jid la saaro, waan rajaynaynaa in magaalada aan ugu roonaano in isbeddel ku yimaado dhanka bilicdeeda iyo dhanka jidadka, insha Allah. Magaaladu sida hadda ay tahay, dembiyada ka dhacayaahi wax badan waxaa sabab u ah magaaladu sida ay tahay, siday u samaysanta. Waxay u baahanta marka magaalada isbeddel lagu sameeyo, isbeddelkaasina dan buu yahay qofka degan oo guriga ku leh oo deegaanka ku leh weeye waxa ka faa'iidaysanaya.
Kulankan intii uu socday ayaa waxaa su'aale madaxweynaha ku weydiiyey dadweynihii kala duwanaa ee kasoo qayb galay kulankaasi. Waxaanaad kaga bogan doontaan barnaamijkaas oo dhammaystiran barnaamijyadeena soo socda haddii aan la idmo. Burhaan Maxamed Cabdi, raadiyaha iyo TV-ga Puntland, Gaalkacyo.